Feel good in the playground. Anytime, Fruto time. Bring smile at sweet home. Anytime, Fruto time. When busy at work. Anytime, Fruto time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Santro.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh. Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro.
Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro. Santro Mango. Santro cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Anytime, Fruto time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmaado qiimo jabana kunka jeebkee la jaxasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goordhow waxaa idigu soo maqan warkii TV-ga Universal ila socodsiiya anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International.
Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits. Anytime, fruit time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Feel good in the playground. Anytime, fruit time. Bring smile at sweet home. Anytime, fruit time. When busy at work. Anytime, fruit time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh. Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop.
Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idkaga imanaya xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doonaa haddii Allah awooda lahayd maanigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo qodobada ugu waaweyn warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ayaa waxay codkii kalsoonida ahayd ay kala laabteen xubnaha golaha wasiirada Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabada xubnaha golaha wakiilada Puntland ay kala laabteen codkii kalsoonida ahayd golaha wasiirada, waxaanuu ballan qaaday inuu dhowaan soo magacaabi doono xukuumad taya leh.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa waxa uu maanta kaarhkii codbixiyaha uu ka qaatay magaalada tan Hargeysa, taasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socotay qaadashada kaarhka codbixiyaasha gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulan kula qaadatay magaalada Muqdisho qurba joogta kala duwan ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Ujeedada kulankaasi ayaa waxa uu ahaa sidii loo heli lahaa fikiro kala duwan oo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qobyo qoraalka ee Soomaaliya. Qodobada wararka caalamka daawada lidigahaynana waxaa ka mid ah warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeysay hadalhaynteedu ay ku badatay dhacdadii maalintii Sabtida ahayd ka dhacday dalkaasi Maraykanka ee ahayd nin askari oo dil toogasho ah ku dilay gabadh caddaan oo u dhalatay dalkaasi Maraykanka. Waxaana laga shakisan yahay in ninkaasi askariga ee toogtay gabadhaasi uu ka dhalashahaan ka soo jeedo Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxa ay maanta codkii kalsoonida ahayd ay kala laabteen golaha wasiirada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta arrintan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland oo kalfadhi aan caadi ahayn maanta ku yeeshay xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxay codkii kalsoonida ay dib kala laabteen golihii xukuumadda ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Fadhigan oo ay soo xaadireen 57 mudane waxaa shir guddoominayey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland mudane Axmed Cali Xaashi, iyadoo ay dhinacyadiisa fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. 47 ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee fadhigan ka qaybgalay ayaa codka kalsoonida dib kala laabtay golihii wasiirada ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo hal mudane oo baarlamaanka ka midana uu diiday in codka kalsoonida uu golaha xukuumadda kala laabto. 9 ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee fadhigan fadhiyana way ka aamuseen inay ka hadlaan ama codka kalsoonida kala laabtaan xubnaha golaha wasiirada ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Axmed Cali Xaashi oo fadhigan shir gudoominaya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin kooban ka bixiyey ajandayaasha iyo qorshayaasha dhow ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay u codsadeen bal inay dib kala laabtaan codkii kalsoonida golaha xukuumadda Puntland.
Golaha wasiirada ee hadda jira waxay ku fashilmeen inay dejiyaan hannaan lagu horumariyo dhaqaalaha dadka reer Puntland. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka, waxaa istaagay isu socodkii bulshada Soomaaliyeed ee wada ganacsan jiray. Goluhu wuxuu ku guuldaraystay inuu bixiyo xuquuqda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee Puntland. Sidoo kale waxaa la hirgelin waayey ku dhaqanka miisaaniyadda dalka. Waa mahadsantihiin. Sidaa waxaa ku dhammaaday procedure-kii mooshinkii qodobka 67aad tibaaxayey oo ahaa kalsooni kala noqoshada golaha wasiirada. Sidaa waxaa ku cad in wasiirada hadda jira xasaanaddii laga qaaday, madaxweynahana aynu ka sugayno wasiiradu soo magacaabi lahaa.
Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland oo iyagu ka mid ahaa dadkii codka kalsoonida kala laabtay golaha xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkan markuu soo dhammaaday kadib waxay la hadleen telefishinka Universal, waxaana ay faahfaahin kooban ay ka siiyeen bal sababta xilligan kusoo beegtay inay codka kalsoonida kala laabtaan golaha wasiirada ee dowladda Puntland.
Xukuumaddan waxaad ogtihiin in reshuffle lagu sameeyey golaha wasiirada sanad iyo bar markii ay ka soo wareegtay. Dadkii cusbaayo la magacaabay waxaa khasab ahayd in la tijaabiyo oo maaragtay la hubsado inay shaqadan gudan karaan iyo in kale. Runtii waxaana soo baxday wakhtiga xasaasiga oo lagu jira hadda inaan golaha wasiirada hadda jira aysan shaqada sii wadi karin. Taas ayaa keentay.
Waxaan ka rabnaa madaxweynaha xukuumad taya leh oo kooban oo dalkay dadka u adeegi karta. Xukuumadda uu dhisay inta badan wuxuu ku dhisaa waxaa weeye saaxiibnimo iyo yaa kula shaqeeyey iyo yaa yesman ah. Marka dalku yesman uma baahna, wuxuu u baahan yahay dad xisaabtami kara, dad integrity leh iyo damiir leh. Cafwan haddaan wasiirada wada qaaday, wasiirada dad fiican baa ku jira oo shaqayn karaya, laakiin haddana kuwo badan oo shaqadooda gabay oo ummadda hantidooda lunsaday oo ku takrifalay oo hanti ka dhistay oo u baahna in la maxkamadayo baa ku jira.
Aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qorshayaasha horyaalla waxay mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay ku sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan laga sugayo inuu ku soo magacaabo golo wasiiro taya leh oo bedeli doona kuwa maanta codka kalsoonida lagala laabtay. Cumar Maxamed Soomane, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabada baarlamaanka Puntland ay kala laabteen codkii kalsoonida ahayd xukuumaddiisa, waxaanu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh. Muslim Caydiruuj Xaasi Xasan oo isagu ku sugan magaalada Garoowe ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saxaafadda uga yeeray xarunta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe si uu uga hadlo golaha wakiilada Puntland oo xukuumaddii Puntland kalsoonidii kala laabtay. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go-aanka golaha wakiilada, isagoo sheegay inay fuliyeen qodob ka mid ah dastuurka Puntland, uuna dhowaan soo magacaabi doono golo cusub.
Sida aada la socotaan, la wada socotaan, waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado 18-kii Julaay 2017 ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaanidii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland.
Madaxweynaha hadalkiisa sii wata ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ayna feejignaan ka muujiyaan wax kasta oo khalkhal gelin kara xasiloonida Puntland.
Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland. Ugu dambayntii waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonida dalka, isla markaasna ka feejignaadaan dhagaraha ay maleegayaan shirwadayaashu.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka iyo odayaasha waxgaradka ee ku nool magaalada Garowe ayaa TV-ga caalamiga Universal aragtidooda uga dhiibtay sida u arkaan golaha wakiilada Puntland oo kalsoonidii kala laabtay golaha xukuumadda.
Waxaan hal dhaliila baan u hayaa xildhibaanada, waxa weye way la soo daaheen. Hadda ka hor be 2 sano ka hor ama sanad ka hor inay saan oo kale sameeyaan nin.
Shakhsiyaadka danaha khaaskaa wata waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dowladda Puntland aysan fashilin karin barnaamijkan uu dalka u yimi, uuna ka hirgelin doono, uuna ballan qaaday in Puntland gaarsiin doono heerka ay hadda joogto heer ka fiican.
Golaha xukuumadda oo lagala laabtay kalsoonida baarlamaanka kala laabtay waa si wanaagsan baan u aragnaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa isbeddel, isbeddelkuna horumar mooye dhibaato ma keeno.
Xukuumaddu waxay midaan taya lahayn, midaan shaqaynayn, mid awooddeedu ku koobnaatay inay baabuur qurux badan iyo baroomays nabadgeliyaan. Dalka dagaal baa ka jira, buuraha Goolis baa loo soo socdaa. Waxaa waxba kama oga, waxay ka hadlayaanin adeeg iyo lacag iyo gurtaanin.
Maanta way dhacday, laakiin waxa weeyaan dowladda iyo waxa weeyaan shacabka, annagu mar kasta madaxweynaha iyo golaha wasiirada waa taageersannahay. Waxaan leenahay madaxweyne, mar kasta garabkaagaana.
Waxa weeye arrintaas waxaan u arkaa arrin macnaha hal tallaabo horey loo qaaday inay tahay in golihii la kala diro hadday shaqadoodii gudan waayeen. Madaxweynaha saaxiibkii Cabdiweli waxaan leeyahay, ninkii kayrkii loo xilay oo adna soo qoyso, hadda waa arkaysaa haddii golahaagii usha ay ku dhacday, adna meel dheer kuuma jidho.
Inta badan goobaha ay isugu yimaadaan dadka siyaasiyiinta ee dhalinyarta aqoon-yahanka ku nool magaalada Garowe waxay si weyn maanta u hadalhayaan go'aanka golaha baarlamaanka Puntland uu xasaanadu uga qaaday golihii xukuumadda Puntland oo hogaaminaya madaxweyne Gaas. Dadka qaar ayaa qaba in madaxweynuhu uu soo xusho dhalinyaro aqoon-yahana ah oo inta uga dhiman xilkiisa wax waan u qabtay dadka Puntland. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxay maanta kaarhkii codbixiyaha uu ka qaatay madaxweynuhu magaalada tan Hargeysa. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaha iyaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaadaba ay si habsamiya uga socotay Qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay wehelinayso marwada koowaad ee madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa xukuumaddu ay kaadhkii ka qaateen xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan xarunta hay-adda shaqaalaha, kadib markii uu madaxweynuhu bilowgii kaadh qaadashadan iyo wafdigan ay ku maqnaayeen safar dalka dibaddiisa. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha ee maanta madaxweynaha iyo xubnahan ay qaateen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoona geesta kale wasiir Maxamuud Xaashi uu sheegay goorta ay xukuumaddu bixinayso lacagtii 2da milyan ee dollar ay ugu ballanqaaday in lagu fududeeyo hanaanka doorashooyinka la filayo in dabayaaqada sanadkan ay ka qabsanto gudaha Somaliland.
Qaran ahaan iyo ummad ahaan waxaa maanta aanu halka u nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin la socday aan ka mid ahay inaanu iyo marwada qaranka inaanu qaadanno kaarhkii codbixinta oo halkan aanu iska diiwaangelinay, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadin wal oo dalkan ka midii leeyahay. Farxad weyn bay noo tahay. Guud ahaan shacbiga Somaliland guul weyn bay u tahay in afar gobol maanta aynu muxuu ahaayey aynu laba horena la dhameeyey, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheerna ay hadda ka socoto. Waxaa inoo hadhay laba gobol. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad runtii hawl weyn oo baaxad leh ayaynu qabannay. Waxaynu qarka arrintaas waxay muujinaysaa in Somaliland dimuqraadiyaddeedii aanay dhiman ayay ka markhaati kacaysaa, ay nooshahay. Waxay ka markhaati kacaysaa doorashadii inaynu qarka u saarannahay oo ay inoo dhiman tahay muxuu ahaa muddo yar oo bilaa oo ah inaynu sanduuqa iyo isku hubsanno iyo warqadda codaynta. Xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo waxaa ka go'an doorashada ah wixii nagaga soo hagaaga xilkeeda inaannu barbar u tiirino. Adduun badan baa doorashadan ku baxay iyo agaasin iyo nabadgelyo, dhammaanba diyaar baanu nahay. Baaqiga lacagta hadhayna waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo xukuumad ahaan komishinka ku wada hadallay ku ballannay 7da bisha 8aad ayaanu bixinaynaa 2 milyan oo dollar oo lacagtaa ka dhiman.
Geesta kale guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, isagoona dadweynaha fariin ugu diray inay mar kale qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha waa inta aan qaadanin.
Waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaadhkiisii codbixinta, kaasoo uu gutay xaq dastuuriya uu leeyahay. Qof kasta oo Somaliland oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 16kii, dastuurka ayaa faraya inuu wax doorto lana doorto. Xaqii dastuuriga ahaabuu maanta madaxweynihii qaranku fuliyey. Waxaanu leenahay Burciyo Hargeysaba 14kii cisho ee ugu dambeeyey, ama Togdheer iyo Maroodi Jeexba markaan sida kale u dhigo, 14kii cisho ee ugu dambeeyaa lagu jiraa. Waxaanu dadweynaha faraynaa muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey inuu qaato kaadhkiisii codbixinta.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ay kulan kula qaadatay qurba joogta kala duwan ee ku dhaqan caalamka, waxaana ujeeddada kulankaasi oo ahaa sidii loo heli lahaa afkaar kala duwan oo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya. Sakariye Maxamuud Timcadde oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkan oo ujeedadiisu ay ahayd ololaha dib u eegista dastuurka dalka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu la kulmayay wasiirka dastuurka qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool guud ahaan dalka, waxaana mar kale uu maanta la kulmay wasiirka dadka qurba joogga ahaa ee ku sugan wakhtigan magaalada Muqdisho. Waxaana muhiimadda shirkan uu ku sheegay wasiirka in lagu shaqeeya 2 sano gudahooda, daahfurnaan, tala wadaag qeybaha bulshada iyo in uusan ka hor imaanin xuquuqda aadanaha. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay madasha, ayaa sheegay in muhiimadda dib u eegista ay tahay in la helo sinaan dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo awood qaybsiga canshuuraha dalka.
In la sameeyo wadahadal laga gaaraa awood qaybsiga iyo kheyraadka iyo canshuuraha iyo dakhliga revenue iyo dekadaha Waxaas oo dhan inaan ka gaarno waayo agreement. Markii laga gaaro heshiis, laga gaaro heshiiskaas, waxaan rabnaa inaan u bedelno luqad dastuuri ah oo legal sharci ah. Isagana wuxuu noqonayaa annexigii labaad oo dib u eegista dastuurka. Kan saddexaad oo la hor yaalo waxaa waaye inuu bilowdaa debateka ahaa maqaamka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waa bilowday already, madaxda gobolka qaarna waan ka wada hadalnay, laakiin sanadkan socdo debatekiisu noqonaya sidii looga hadli lahaa taas.
Cabdilaahi Maxamed Aadan oo ka mid ah dadka qurba joogga ahaa ee ka qaybgalay shirka ayaa ugu baaqay wasiirka inuusan ka mid noqonin dastuurka hal qodob oo ka hor imaanaya shareecada diinta Islaamka.
Dastuurku waa inuu ku salaysnaadaa diinta Islaamka. Wax alla wixii ka hor imaanayana waa inaan dastuurka uusan ku soo bixin. Taa waa aragti guud oo la wada qabo. Aragtidaasaan runtii annaga ka aan aaminsannahay. Marka qurba joog ahaana taasaan adkaynaynaa. Wax alla wixii ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban, wax alla wixii ka hor imaanaya inuusan dastuurka ku soo bixin ama aan la baas garaynin, waa ra'yi caam ah, khaasatan jaaliyadda Soomaalida UK na ra'yigaas horaana loo weydiiyey.
Wasiirka ayaa mar kale waxa uu soo hadal qaaday in la iswaafajiyo dastuurka ay samaysteen dowladaha maamul goboleedyada dalka iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa qasab nagu noqonaysa markaas inaan iswaafajinaa dastuurada ay samaysteen maamul goboleedyada iyo kan federaalka. Maxaa yeele hadda waxaa socota waxaa waaye maamul goboleedyada dastuuray samaysteen. Waxay samaysteen iyadoon laga gaarin heshiis, laga gaarin waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay maamul goboleedka iyo dowladda federaalka. Taas markii laga gaaro, khasab waxaa noqonaysa marka in la iswaafajiyo ama harmonization lagu sameeyaa. Marka saasaa hadda inaan u wadan rabnaa. Idinka waxaan idinka rabna marka qurba joogti oo ah category oo gooni ahna tihiin runtii. Waxaan idinka rabna waxaa waaye in annaga waxaan u bixinay campaignka aan wadno sheeko qarameed aan u bixinay hashtaggan. Ujeeddadana waxaa waaye in aan ka qayb wada galnaa dooda dastuurka, talana aan ka dhiibanaa.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey guddoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil ay ka mid ahayn Abdaal, Xamaas iyo weliba Dacar Buruq. Maxamed Ilka Case oo alaaba nooga soo warrama magaalada Berbera ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka iyo deegaamada u dhexeeya Abdaal ilaa Dacaburuq gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wafdidii ballaadhna ay hogaaminayeen oo toddobaadadii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland. Safarkaas ayaa daaranaa siday bulshada gobolada bariga u qaadan lahayd diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta oo ka socota qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland. Soo dhoweynta inay ku qaabilaan dadweynaha reer Abdaal wafdida Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd mid aan loo kala harin, iyadoo wejiyadooda aad ka dheehan karaysay farxadda ay u qabaan inuu mar labaad xisbiga Kulmiye hanto madaxtinimada dalka Somaliland. Madal ilyartoos qabatay ay soo agaasimeen dadweynaha reer Abdaal iyo Dacarburuq ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, salaadiin, cuqaal, duqeyti iyo waxgarad. Intay xafladaasi socotay hadallo kala duwan oo laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
U sameeyey musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mudane Muuse, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa tuulada Lafaruug ee ka tirsan degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Maanta reer Lafaruugow, maxaynu diyaar u nahay? Waxaynu diyaar u nahay Muuse inaynu u codayno.
Codkeenna ciddan siinayna mamadooba inagaga jiraa. Codkeenna ciddan siinayna mamadooba inagaga jiraa. Codkeenna qalbigeenu ka bixinaynaa, soo ma aha? Dhabar garaaca iyo dulgaraaca aqbali mayna, soo ma aha? Gaadhi calamaan lagu soo guro aqbali mayna, soo ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mustaqbalka maalinta dhow inuu Ilaahay inoo rumeeyo oo aynu riyadeenna Muuse Biixi Cabdi inoo noqdo madaxweynaha maalinta dhow. Aamiin dhaha.
Marka xigta, deegaanka Lafaruug Markii la isku hayay xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi garabka hore noqday, labadii xildhibaan ee ugu horreeyey lagu xidhaa ama deegaanka Berbera lagu xidhaa horta halkan bay ka soo jeedeen, iyo kale Ciise Muuse isla wada qaadan Muuse waa dadkii ugu horreeyey. Maanta Ilaahay mahadii, labadii xildhibaan ee ugu horreeyey ayay Ciise Muuse dhanba ku soo guulantoodii oo ay Muuse la qaateen, Soomaaliyana la qaadatay.
Waa isku ogeyn inaynu Muuse Biixi dooranno, soo iskumaynaan ogeyn? Soo waxaynu isku ogeyn maaha? Waa ku soo dhowaynaynaa guddoomiye. Ummadda Laasgeel ilaa Hargeysa ilaa iyo Berbera ummadda u dhaxaysa waa ku soo dhowaynaysaa.
Innagu waxaynu wadannaa xusbiga la yidhaaho Kulmiye, kaasuun baynu wadannaa, kaana Muusa hor taagan oo ka sharaxan, halkaasuun baynu isku ognay inaynu ku ridno wax.
Halkana waxaan leeyahay laa musharaxa bacda Muuse. Horta intaasaan leeyahay, waayo Muuse dalka halgan buu soo galay. Musharaxiinta kale halganna umay soo gelin, dhaqaalana umay soo diri jirin, niman kormeeray ahaan jireen. Laakiin Muuse jilibka tin iyo cidhib dagaalka isagu ku jiray.
Soo dhaweeyey oo shucuurta weyni ka muuqata, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Waan garan karnaa dhibta ilaa xalay inaana haweenku guryahoodii xalay ka soo baxeen, inay qaar badan magaalooyin kale ka yimaadeen, in bacadkaa taagnaayeen, inay odayaashii waaweynaa dabaysha dabalxagada taagnaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa kalgacalka iyo soo dhoweynta. Intaasi waa mahadnaq.
Waa Maxamed Alka Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxauu abaalmarino kala duwan oo isugu jira deeq waxbarasho iyo mid lacageedba guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartamadii Qur-aanka Kariimka iyo weliba kii waxbarashada dugsiyada ee laga baahin jiray kana socon jiray TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray wariyaashayda halkaasi ku sugan.
Xafladda gunaanulka tartamadii dugsiyada sare iyo Qur'aanka Kariimka bishii Ramadaan uu qabtay TV-ga Universal ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoona 24kii dugsi sare ee ka qayb galay tartankaasi uu abaalmarin siiyey maamulka gobolka Banaadir kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Xasan Sanay oo ku hadlayay magaca dugsiyada tartan ka qayb galay ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo TV-ga Universal.
Halkan rabaa inaan ka xuso keliya laba qodob, waqti badan ma haysano. Ugu horreyntii, maamulka gobolka Banaadir wuxuu noqday, yaan qiyaasayaa haddii aanan khaldanayn, kii ugu horreeyey dhiirigelin aanan horey loo arag siiyey ardayda Soomaaliyeed, taasoo ah inuu siiyo deeq waxbarasho. Xaqiiqatan deeqda waxbarasho waxaa nooga muhiimsan wuxuu noo suurageliyey inaan isbaranno, inaan isdhex galno, inaan isla wada shaqeyno, taasoo ah arrin aada u muhiimsan.
Saddex arday oo dugsiyadooda kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ay ka galeen tartankii dugsiyada sare Universal TV ay qabatay bishii Ramadaan ayaa saddex arday oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir waxa uu waxbarasho jaamacadeed oo dibadda ah u diray, halka 21 kale oo dugsiyada ka mid ah waxbarasho jaamacadeed oo gudaha maamulka ugu deeqay, sida uu goobta ka sheegay Cabdulaahi Cilmi Ereg, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir.
Saddex baa waxay gashay kaalinta koowaad. Saddexdaas waxaa u tartamaya iskuul walbo toddoba arday, waa 21 arday. 21kaas arday maamul gobol Banaadir wuxuu u ballan qaaday inuu siin doono waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaana rajaynaynaa inay intaas ka badnaan doonto. Maamulku waa cusub yahay, mar walbo aa nala shaqaysaan waa mar walbo aa heli doontaan waxbarasho tan ka taya badan. Waxaa jiro hal arday oo ka mid ah ardaydaas oo aan weli iskuulka dhammayn, waa Salma. Salma hadduu Ilaah yidhahdo kursigeeda waa u xiran yahay, waana sanadka dambe, ma la iloobin. Sidoo kale waxaa jira saddex arday oo kale ah Yuusuf Abubakar, Fatxi Shariif iyo Raxmo Xasan, ayaga waxay heleen waxbarasho dibadda ah. Waxaa jira marka 21 iskuul Oo ah kuwii aan kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad gelin, ardaydii tartanka ka qayb gashay oo min toddobada ah, waxaan maamulka ka codsanaynaa inay si cadaalada u sameeyaan. Waxaan ayagana ugu talagalnay min hal arday in waxbarasho la siiyo, taas oo ay macnaheedu tahay inaan iskuulna la qabin. Dhanka kale waxaa jira tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa oo lagu tartamay, oo isagana ay kaalinta koowaad gashay Hibaaq Warsame, kaalinta labaad Maxamed Cabdulqaadir Diiriye iyo Asma Yuusuf. Ayagana waa la abaalmarin doonaa, abaalmarintoodana waxaan la sugaynaa gruubkaiga dambe, kulli ma qaadanaya aniga.
Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha Bariga Afrika ee TV-ga Universal, ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu mahadceliyey kaalinta lixaad kale oo uu ka qaatay horumarinta waxbarashada.
Muhiimadda xafladda loo qabtay waxa waaye maamulka gobolka Banaadir oo dareemay muhiimadda ay leeyihiin ardada Soomaaliyeed in ay gaarsiiyaan waxa ay heli karaan. Annaga tartankan ka Universal markaan qabanaynay, waxaan u soconnay oon isweydiinay imise arday ayaa heli karta xildhibaan ama mas-uul dowladda ku dhow oo bixin kara scholarship ama soo saari kara leadership. Annaga waxaan u baahnaa inaan ardada ka dhex helno leadership action. Nacam, waa ka dhex helnay arday wax hogaamin karta una taagan inay wax hogaamiyaan, codkoodii gudaha ku jiray ku soo saaray tartankii qiimaha badnaa ee bisha Ramadaan maamulka gobolka Banaadir uu gacan xoogle naga siiyey. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda.
Waxaa lacago dollar ah loogu deeqay saddex arday oo kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka gashay tartankii Qur-aanka Kariimka bishii Ramadaan uu qabtay TV-ga Universal. Abaalmarinadaasina waxaa ku deeqay maamulka gobolka Banaadir. Shahaado sharaf ayaa la siiyey guddigii tartanka maamulayey. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Subayda Maxamed Mukhtaar, ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Ay tahay abaalmarin ardaydiina meesha kulli kasoo qayb galay tartanka Ramadaanka. Horta marka koowaad hambalyo. Waxaan ii sheeg dareensanahay maanta inaad kulligiin aad diyaar u tihiin. Runtii waxaan ka dareemay inta tartanka socda, waa idinka warhaayay, in aad ii sheeg aad dalkan usoo jeesan doontiin oo waxbarashadiina ay noqon doonto mid oo aa uga fakirtaan saa uga faa'iideyn laheedeen dalkan. Idinkoon idin sugayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo gunaanuday gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Maluuko Cabduqaadir Dheere.
Inta halkaas aan kasii wadaya, waxaan kaliya rabay halkan inaa idinkaga gudbiyo inaa ku kalsoonaan kartaan maamulka gobolka Banaadir ay waxbarashada sii xoojinayaan, ayna garab istaagayaan academic kasta iyo machad kasta oo usoo istaagay in uu dhalinyarada waxbaro. Taas waa nagu tashan kartaan. Sidii uu guddoomiye Eric u sheegayna, wada shaqayn iyo maxaa la dhahaa ii sheeg garab istaag jaamacad kasta oo magaalada ku taala iyo iskuul kasta oo ku taalana waxaan ku dadaalaynaa sidii aan ula shaqayn lahayn iyo qaabkii aan ula wada shaqayn lahayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday sidii wax looga qaban lahaa dadka baahida gaarkaa qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaa le ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ay ku nool yihiin naafada ku dhaqan qeybo ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Ugu horeyn, xubnaha matalaya wasaaradda ayaa kulan waxa ay la qaateen maamulka degmada Kaaraan, iyagoo iska xog wareystay baahiyaha dadka naafada ee ku sugan degmadaasi. Guddoomiyaha naafada degmada Kaaraan, Dubad Bare Xasan, ayaa warbixin ka siiyey agaasimayaasha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada baahiyaha dadka naafada.
Marka waxaan ka rabnaa dowladda ayadaa maaragtay wadanka mas-uulka eh inay dadkan shacabka oo tabaalaysan oo hay-adahu indhaha ka qabsadeen inay tusaaleydo, ay maaragtay tiraa war dadkaas wax loo qabto. Dowladda ayadaan ka rabnaa dad oo dalyahana ilmahaas kalena agoon iyo naafo isku dhex daran aan nahay. Haddana waxaan rabnaa inay wixii aad naga saacidi jirtaan inaad naga saacidiin. Mideeda kaleete, annaga maaragtay xagga macalimiintaan ku dhib qabno. 3 bilood macallinkii wax dhiga waa iska tagaa, wuxuu leeyahay aniga cid ii maqan male, halna ii maqanno, marka mishaarna ku maqato waa iska tagaa.
Cumar Xuseen Cali oo ah agaasimaha daryeelka naafada, Shariif Aadan Maxamed iyo Cumar Cismaan Agaasimaha waaxda tacliinta wasaaradda ayaa waxay si isku mid ah u sheegeen in dadka naafada ah ay mudan yihiin daryeel gooni ah lagana warqabo baahiyahooda.
Hay'adaha oo caalamiga iyo kuwa gudaha inay kaalin mugle ka qaataan doorkooda dadka naafada. Xiliyadan dambe aad ayaa loo fooqay, kuma jiraan barnaamijyada horumareed in dadka naafada xoogga loo soo aadiyo lana daryeelo si loo tayeeyo waxbarashadooda, xirfadooda loo adkeeyo.
Dowladda keligeeda ma dabooli karto baahida dadka naafada ah. Degmada ama guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay qolaba meesha ay joogto, xaafadaha ay dadka naafada ay xarumo ay ku leeyihiin, in gacan la siiyo si dadkaas naafada ah ay u ogaadaan in bulshada ay ku nool yihiin ay tahay bulsho u naxariisata.
Marka waxaan rajaynaynaa kolley inaa hay'adaha maxalliga iyo dowladda inteeda kale iyo wasiirada annaga madaxda naga sarreysa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaashaba intaba inaan kala kaashan doono inaan naafada gobolka Banaadir, yacni degmo degmo inaan u booqan doono, aysan noqonin degmada Kaaraan maanta waa imaanay inaan wax dheefka ama maanta ogaalka u imaanay inaana wax dheefna kala leexan, wixii loo heli karana ummadda Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaashaba aan gaarsiino.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waagaag wadaawada weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga Universal oo kala socotaan warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah
Waf saraakiil oo ka socotay dalalka Burundi iyo Ingiriiska oo soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka ee magaalada Baydhabo waxaa halkaasi ku qaabilay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Xubnahan saraakiisha ciidanka ee ka socday dalalka Burundi iyo Ingiriiska ayaa waxay ahaayeen saraakiil hore uga qayb qaatay dhismaha xarumaha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ciidanka iyo bixinta mushaaraadka ciidanka Koonfur Galbeed. Balse dowladda ayaa waxay iminka kala hadleen sidii dib u celin loogu samayn lahaa kumanaanka abaaraha ka soo barakacay ee Baydhabo ku dhibaataysan, islamarkaana deegaanadooda ceelal iyo arrimo kale loogu hirgelin lahaa. Kulankooda oo albaabada u xirnaa kadib ayaa waxaa markii kulanka uu dhammaaday saxaafadda la hadlay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi.
U qaabilsan yihiin tababaridda ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyaba. Waxaad ogtihiin ciidamada Britishka inay anaga gacan weyn naga siiyaan xagga tababaridda ciidamadeena iyo dhaqaaleysiinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka oo ahaa shir ay ka soo qaybgaleen governorka ama guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska ee maamulka muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa diiradda lagu saareeyey micnaha oo ay hore aan ugu ballansanayn arrimo ku saabsan ciidankan Ingiriiska ee hadda dhismaha dhisay xarunta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay, haddana dhismo cusub oo dowladda Koonfur Galbeed ay ugu deeqday ka wada muxuu ahaa gudaha muxuu ahaa airportka oo dhismihiisii u socdo. Waxay markaa shirka uu ku saabsanaa inaysan ku ekaanin oo keliya tababaridda iyo mushaarsiinta ciidamada oo keliya, 200,000 oo dad ah inay ka soo barakaceen degmooyinka kala duwan ee gobolkan Baay uu ka kooban yahay, qaarkoodna ay ka imaadeen Jubbooyinka, qaarkood ay ka imaadeen Gedo, kuna soo aruureen magaalada Baydhabo. Sidaa darteed, maadaama aan dhismo halkan ka wadno, waxaa jira xafiis u qaabilsan bini'aadinimada. Marka hogaamiyaha xafiiskaasi oo la yidhaahdo Cornel Gordon ayaa micnaha wuxuu noo caddeynayay, noo sheegay inay rabaan inay ka qayb qaataan gargaaridda dadkan meesha jooga. Marka waxay soo bandhigeen inay rabaan sidii dadka ay ku kaalmeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin arrimaha samafalka inay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd dadka inay ceel u qodaan iyo haddii ay noqon lahayd inay u sameeyaan meelo wara ah oo biyaha ay ku keedsadaan, isla markaana inay qeyb inay ka qaataan ay rabaan.
Dhisidda xarumo kale oo bulshada loogu adeegi doono iyo waddooyin, waxaana ay ahaayeen kuwo maamulka Koonfur Galbeed ka saaciidayey Dhanka dhisidda xarumaha ciidanka iyo tababarka ciidanka dowladda Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Shirkadda daabacadaha Asaljad ayaa waxay soo bandhigtay barnaamijka adeegyada ay shirkadeedu ay ku shaqayso. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay wariyahayaga Xamse Cilmi Axmed.
Shirkadda Saljad waxay ka mid tahay shirkadaha hormuudka ka ah, islamarkaasina soo saara boodharka bilicda san iyo bugaagta ee magaalooyinka Soomaalida. Waa kan agaasimaha guud ee shirkadaasi oo ka sheekeynaya islamarkaasina ka warbixinaya qaababka kala duwan ee ay shirkadoodu ugu shaqayso bulshada.
Xafiisku qaabka u shaqeeya, waxyaabaan shirkadaha kale kaga duwanahay, dee waad aragtaana, waxaan buug miiska saaran xafiiska ayaa wax lagu daabacay waddanka gudihiisa ayaa lagu daabacay, oo magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu daabacay. Wax dibadda noogeed ma jiraan marka laga reebo waraaqaha oo maxaa ahayde aynu soo waraaqaha aynu soo iibsana moojaane, waxa kale oo dhan waxaynu ku daabacnay waddanka gudihiisa aynu ku daabacnay. Waxyaabahan kambanida kala dheernahay waxaa ka mid ah dee 3D-ga Hargeysa gudaheega lagu sameynaya, buugta Hargeysa gudaheega lagu daabacaya, dhisaynkii inaan joogoon ajaanib ahayn si aad u fahanto. Oo dee iminka waddanka waxaa jira qaladaad badan baa jiro. Qofku markuu dib wax kusoo daabacanayo, nin Chinese amba nin Hindiya ayaa wax u daabaca, marka aan af Soomaaliya garanayn. Laakiinse halkan waxaad u imanaysaa maan dad buug dhigato, buuggaaga ilaa isagoo daabacadii ku jira hadduu wax qaladi jiro waa daba soconaysa ilaa maalintuu soo baxayo oo uu diyaar ku ahaanaya, taasoo laguu fudeediyey oo buuggaad 20 cisho sugaysay 5 cisho lagugu daabacayo. 1000-ka buug ay qaadanayso 3 cisho ay qaadanayso, 2000 ee buug ay qaadanayaan 4 maalmo ay qaadanayaan, maxaa 8 cisho ay qaadanayaan, 1500 ay qaadanayaan 12 cisho. Marka muddooyinkii aanu soo koobnay. Marka waxyaabahan shirkadaha kala dheerna waxaa ka mid ah dee waxaan kambaniga ugu ballaaran ee waddanka gudihiisa maalgashiga ugu weyn ku sameeyey, oo hadday maanta digital noqoto, hadday noqoto Britain, hadday noqoto wax walba magaalada gudihiisa lagu daabacaya, oo magaalada kambanida ka shaqeeya waa digital weeyaan. Laakiinse anagu opposite Britain ma dheernahay, oo madbacad caalami xagga dambe taalla, oo waddamada jaarka waxaa nagu dhow Etoobiya iyo Nairobi nagu dhow. Marka wixii Soomaaliya isku odhan jiray Hargeysa waa maanta haysta uun mishiinadaas. Taasina waxa weeyaan waxaa ka timid nabadda iyo horumarka uu waddanku gaadhay in lagu dhiirado oo ganacsi hal milyan Hargeysa gudaheega laga furo.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee waddan ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay cambaareeyeen xubno ka tirsan xisbigaasi oo laga soo qabqabtay deegaano ka mida gobolka Togdheer kuna xidhan xabsiyada magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco ayaa cambaareeyey xadhigga xubno ka mida xisbiga Wadani oo ay sheegeen in laga soo qabqabtay degmada Qoyte ee waqooyiga gobolka Togdheer iyo deegaanada Balambaal iyo Nasiye ee koonfurta gobolka Togdheer. Waxaanay mas-uuliyiintani ku eedeeyeen amarka xadhigga xubnaha xisbiga Wadani hoggaanka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbigaasi Kulmiye iyo barasaabka gobolka Togdheer. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in xorriyadoodii loo soo celiyo xubnaha xisbiga Wadani ee laga soo qabqabtay deegaanadaasi kuna xidhan, sida ay sheegeen, xabsiyada magaalada Burco.
Arrin Qoyta ka dhacday, arrin Balambaal ka dhacday, arrin Naqsiye ka dhacday. Dhacdadaasi aanu ku eedaynayno inay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta xisbiga ee Kulmiye ee heer qaran ee Muuse Biixi hogaaminayay iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Kulmiye, inay dhacdooyinkaasi iyagu ka dambeeyeen aanu ku eedaynayno. Run ahaantii dee xisbiyada tartan baa ka dhexeeya, laakiin kama dhexeeyo bulshadana laguma kasbado xadhig iyo jujuub iyo xabad, bulshada laguma kasbado, laakiin xeelado kale iyo weji kale iyo arrimo macaan oo kale ayaa bulshada loo. Marka waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ishugan ee isjiidanayay ee wasiirada iyo madaxda xisbigaba ka koobna inaan ummadda lagu kasbanin caburis. War taa waxaanu leenahay laguma kasbado. Annaga xaalka iyagu kaa maaha. Ummadda walaalaha iyagaa ee aanu ka sugayno inayna doortaan waxaanu leenahay horumar iyo barwaaqo iyo badhaare iyo arrimaha maanta foolxumada ku haya ummadda oo aanu baabiino ayaanu annagu ummadda ku kasbanayna.
Waxaa dhacay dad taageerayaasha ka mida ama mas-uuliyiinta xusbiga oo la xidhxidhayo, arrinkaasoo soo noqnoqonaya oo taageerayaashii lagula kacayo, iyo laba xubnood oo kale oo midna Nasiya laga soo qabtay, midna Balambaal laga soo qabtay. Dadka dee laguma kasbado jujuub iyo khasab Kulmiye ku noqo, laakiin waxaa lagu kasbadaa siyaasad hufan.
Tacadiyadii dhacay ka dhacay gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil inta udhexaysa ilaa Balambaal ilaa Nasiye loogu geystay taageerayaasha xusbiga Wadani, haddii ay noqonayso dee cod ama barnaamij noqonayo dad la xidhiyo, dad la dilo, cod lagu heli maayaan leeyahay.
Xeer 14
Ayaa weliba dhigayeen xaaraanta in xisbiyada calaamaantooda iyo astaamahooda loo taabto. Xisbigu waa xisbi qaran, xisbiyada qarankana waxaa loo sameeyey in xukunka aynu ku gaadhno. Umaynaan samaysan inuu durbaan qabyaaladeed ku tunno. Waxaan u samaysanay uun in kursiga iyo maamulka dalka lagu wada wanaajiyo.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Wadani iyo bulshada reer Somalilandba in ay u samraan tacadigan iyo cagajuglaynta faraha badan leh iyo xadhigan ugu geysanaya xisbiga Kulmiye.
Marka ugu horeysa waxaan si adag u cambaaraynaya xadhigga loo geystay Axmed Xasan Maxamuud Halac iyo Cawil Cabdulaahi Maxamed, tirsan xisbiga Wadani, oo shalay iyagoo magaalada Qoyta xafiis ka furaya amar bixiyey gudoomiye Ramaax, laguna soo qaaday gaarigii Xasan Mataan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Ardayda kuliyadda civil engineeringa ee Jaamacadda Camuud ee sanadkani ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi ayaa waxay munaasabad ballaaran oo ay ku soo bandhigayeen buuggooga qalinjabinta waxa ay ku qabteen magaalada Boorama. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdilaahi Ibraahim.
Munaasibadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, hormuudka iyo howlwadeenada kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud, waalidiin iyo qaar ka mid a macalimiinta Jaamacadda Camuud. Munaasabadani ayaa ahayd mid ardayda kuliyadda civil engineerinka oo tiradoodu dhannayd 83 arday oo u qaybsanaa 8 kooxood ay kusoo bandhigayeen buuggooda qalinjabinta. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha qabanqaabada xafladani, mudane Ismaaciil Maxamed Aadan, iyo gudoomiyaha ardayda kuliyadda injineerinka, Xasan Saleebaan Ibraahim, waxaanay xuseen.
Caawa waxaynu wada joognaa madal qiimo badan oo lagu soo bandhigayo 8 project oo ay jeedinayso kuliyadda engineerinka, gaar ahaan departmentka loo yaqaano civil engineerinka. Sideeddaa project waxaa ku qalin jebinaya 83 arday oo ka mid ah senior civil engineering year 2017. Sideeddaa group waxay yihiin saddex project oo isku hanaana ama isku qaaba ama nooca loo yaqaano same species.
Student unionkaasi waxyaalo badan bay fududeeyeen isku duubnaanta iyo isku xidhnaanshaha kulliyadda engineeringa. Isku xidhnaanshahooda wax badan ayuu noo fududeeyey, sida inay qabtaan, maxaa ku dhahaa, qalabeyn xafiiska ama ay hagaajiyaan xafiiska ama qalab wax badan kusoo gudbiyaan ama xagga decorationka aada u hagaajiyaan. Aad baan ugu mahad celinaya student unionka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ardayda oo munaasabadani goobjoog ka ahaa. Dhankooda waxaa iyaguna hambalyo iyo boogaadin u diray ardaydani hormuudka kuliyadda injineerinka, Injineer Faarax Muuse Khayre iyo Injineer Axmed Cawaale oo ahaa kormeeraha guud muddadii ardaydu ay wadeen diyaarinta buuggani, ahna asistanka kuliyadda injineerinka.
Marka horta labadaa shay waa muhiim, labada item inaad xasuustaan weeyaan. Ta kale waxa weeyaan ardaydaas batchka maanta waa kii lixaad weeyaan. Markaad u fiirsato waxaad oran kartaa waa batchkii ugu lixaad badnaa ee na soo mara hadda. Way ka soo baxeen 90% iyagu wixii laga doonayey way dhameeyeen, all of them. Dee aad yani waxyaala yaab loo aad loola dhacan weeye markaad fiirsato.
Waxaan ugu dardaaraya waxa weeye inaad qabsataan xadhigga Ilahay haddaad doonaysaan inuu mustaqbalkiinu runtii caddaado ama aad dadka ka dhex muuqataan. Xadhigga Ilahay haddaad qabsato oo khadka Ilahay haddaad hesho.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofeser Diiriye Maxamuud Jaamac, waxaana uu xusay.
Kaad gasheen inuunu Ilaahay inagu hoojin ayaan muxuu ahaa inagu ducaynayaa. Waxaan xaynka inagu sii xidhayaa duco waalidnimo. Waxaan qalbiga ka jecelahay dhammaantiin inaan ini arko inigoo qurux badan, inigoo mas-uuliyiina, inigoo shaqaysta, inigoo xaragoonayoo ladan inaan in arko ayaan jecelahay. Sidaasaan inagu ducaynaya.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Faarax Cigale, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geni oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka, ayaa ka hadlay warqad uu qoray guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Cosoble Cali, taasoo ah warqad ka soo horjeeda go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka ka dhexeeya waddamada Khaliijka.
Xildhibaan Maxamed Geney ayaa intaasi ku daray in warqadani uu qoray guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ay tahay mid isaga u gaar ah oo aysan waxba kala socon guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Anugu waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka. Guddigaas guddoomiyihiisii ayaa muddo maanta ka saddexa waraaq waxaana soo gaartay oo internetka aan ka aragnay annagana ama waxa aan ognahay aan ahayn internet keliya aan ka aragnay, oo uu guddoomiyihii ku sheegay in guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka go'aankii xukuumadda ay gaartay ee ahaa ku saabsanaa in dhexdhexaad laga noqdo arrimihii qalalaasaha ama siyaasadeed ee u dhexeeya waddamada aan walaalaha nahay ee waddamada Carbeed, oo xukuumaddana runtii go'aanka ay qaadatay oo ah dalalka ishaysta inay yihiin dad walaalo ah, dalal walaalo ah, oo ayna habboon tahay inaan maxay ahayto aan ka dhiidhino wanaagoodana aan ka wada shaqeyno. Xukuumaddana ay go'aankaas doorbiday in ay nasiib darro tahay inay isku dhacaan wadamadii Carbeed ee walaalaha aan ahayn. Hadday dhacdayna aan isku dayno inaanan cidna aanan la safan. Guddiga arrimaha dibadda oo shiray waan wax habeenkii go'aanka la gaaray, habeenkii ku xigay guddiga arrimaha dibadda wuu shiray, wuxuu ka hadlay guddoomiyaha. Nasiib darro waa la waayey, mau joogin, laakiin waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka, xokeyaha guddiga. Waraaq buu soo saaray guddiga arrimaha dibadda oo xokeyaha uu ku saxiixnaa markaas, guddoomiye ku-xigeenkana uu ogaa. Guud ahaan inta marka laga reebo 99% aan dhihi karo guddiga arrimaha dibadda aan si toosa aan iskaga warqabnay oo isku aragti aanu ka ahayn. Guddoomiyaha waraaquu soo saaray daraad oo lagu sheegay internetka aanu ku aragnay oo uu leeyahay guddiga arrimaha dibadda ayaa wuxuu soo jeedinayaa in maxay ahaato go'aankaas dowladda ay dib uga laabato ama dood la geliyo.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii uu warqadda soo saaray oo u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ah mid ka hor imaanaysa go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka ka dhexeeya waddamada Khaliijka.
Marka waxaan codsanaynaa in guddoomiyaha arrintaasi uu caddeeyo in go'aanka asaga uu u gaar yahay. Waa xildhibaan qaran, xildhibaan federaal weeye, waa u madax bannaan yahay afkiisa inuu ku hadlo, laakiin kuma uu hadlin guddiga afkiisa. Guddiga arrimaha dibadda maanta way shireen, maanta aan kula hadlaya haddaahay way shireen, waxayna go'aan ku gaareen guddoomiyaha maadaama waraaqda waktiga uu qorayba horey uu ka safro, uu u safray dalka Imaaraadka iyo meelaha sida naloo sheegay, in guddoomiyaha laftigiisa su'aal laga weydiiyo waxaa ku qasbay in asagoo sheegaya guddiga arrimaha dibadda inay dhaliil ka qabaan, isla markaa isagoona ogeyn xataa meeshii go'aan lagu qaatay iyo wax la gaaray, xiriir uu sameeyey. Guddiga arrimaha dibadda wax badanay raadiyeen guddoomiyaha inay la hadlaan, laakiin nasiib dara ma dhicin.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo habeennimadana caawa aad kala socotaan warkii caalamka. Waxaa inoo soo socda qodobo kaloo xiisa badan oo ay ka mid yihiin warbaahinta dalkaasi Maraykanka oo hadalhaynta ugu badan ay tahay askari dil toogashaha ku dilay gabadh caddaan oo Maraykan ah, waxaana looga shakisan yahay askarigaasi inuu ka soo dhalashaan ka soo jeedo Soomaali. Balse ku soo dhowaada intaa ka hor qadar adeega bulshada.
It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. It's the magic of Prime Lollipop. The magic of fruits.
Horaa loo yidhi, saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa? Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan kusoo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebke loo jaxaasa ubadkow jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Hami Express, mar walba, meel walba. Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaaray, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express.
Lacagta soo dir kuna soo dir xawaaladda Hami Express.
Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir
ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Feel good in the playground, anytime through to time. Bring smile at sweet home, anytime through to time. When busy at work, anytime through to time. It's a beautiful evening and the love is in the air, anytime.
One Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Sandro.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro Mango. Santro, cabitaan macaan nafta u roon, ku raaxayso cabitaan.
Maniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa hadalhaynteeda ugu badan waxay ahayd dhacdadii maalintii Sabtida ahayd ka dhacday dalkaasi ee askari ka tirsan ciidanku uu dil toogasho ah ku dilay gabadh caddaan oo ka soo jeeda dalkaasi Maraykanka, waxaana looga shakisay in askarigaasi dhalasho ahaan uu ka soo jeedo Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga.
Warbaahinta Maraykanka iyo Australia ayaa si weyn u hadalhaysa dhacdo maalintii Sabtida ahayd ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib markii askari toogasho ku dilay haweeney caddaan ah oo iyadu wacday nambarka gurmadka booliska ee loo yaqaano 911. Warbaahinta ayaa shaacisay in askariga dilka geystay uu yahay Maxamed Nuur oo asalkiisu yahay Soomaali, balse ma jirto wax caddayn ah oo ka soo baxday laamaha dambi baarista ee dalka Maraykanka. Waaxda badbaadinta shacabka ee Minnesota, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BCA, ayaa sheegtay in ay baaritaan ku hayso arrinta Sabtidii dhacday, laakiin waxa ay intaasi warka ku dareen in aysan daarneyn kaamirada askariga ku xirneed marka ay arrintaasi dhacaysay. Warbaahinta Australia ayaa ku waramaysa in haweeneydan oo 40 jir ah ay Minneapolis kula nooleed saaxiibkeed, islamarkaana ay isku diyaarinaysay inay guursato. Duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay ka naxday falkaasi.
I am heartsick and deeply disturbed by the fatal officer involved shooting.
Aad ayaa ugu xumaaday wixii dhacay Sabtidii. Run ahaantii qalbijab ayaa kala kulmay. Sidaasi waxaa sheegtay Betsy Hodges oo ah duqa magaalada Minneapolis. Maxamuud Nuur oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in arrintaasi ay jaaliyadda Soomaalida ay walaac fara badan ay ku abuurtay, kadib markii ay maqleen in lagu eedeynayo in wiil Soomaali ah oo boolis ah uu falka toogashada ah geystay.
Waxaana lagu tuhmayaa inuu booliiska Soomaaliyeed uu xabadda riday ee ku dhacday haweenadan oo Australian ah oo nin Maraykan ah oo guursan rabtay bisha soo socota. Waa arrin naxdin leh markii ugu horeyso in qof haweene ah oo nafteeda ku wayso boliis dilay. Taas waa arrin naxdin leh, sababta ah waxaan ka warhaysaan guud ahaan waddanka Maraykanka in uu jiray dhaqdhaqaaq badan oo dhalinyaro madow badan lagu laayay oo booliiska laga soo horjeeday. Arrintaas hadda baaritaan baa socdaa, baaritaan xoog leh baa socdaa, dhaqdhaqaaq badan baa jira, waxyaabo badan baa maaragtay lagu soo eedeynayaa Soomaalinimo ahaan oo aad iyo aadaan u difaacina leen ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ahaan baa loo fiirsadaa gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis. Arrintaasaytana waa in aan ka warhayna. Dhowr meelood baa ila soo xiriiray, warbaahin badan baan la xiriiray oo aan leeyahay arrintan maaragtay yaa laisku darin, oo boliis hadduu xabadeeyo ama xabad rido sidii sharciga jiro in lagu qaado. Waddankan waxaan ognahay boliis kasta oo qof dilay oo khaasatan magaalada Minneapolis oo lasoo dacweeyey oo xabsiga la dhigay ma jirto.
Arrintaasitana waxay micno sameynaysaa oo wixii aan dadkii badnaa aan ka doodi jirnay, qof haddii la dilo in sharci lagu qaado boliiska. Maantana waxaad u malaysaa in oo xagga warbaahinta dhan ay xoogga saareen wiilka Soomaaliyeed oo booliiska ahaa.
Booliska caddaanka ee dalka Maraykanka ayaa lagu eedeyn jiray in ay toogtaan dadka madow ee dalkani u dhashay, balse kiiskani ayaa ka duwan kiisaskii hore, maadaama falkani toogashada ah lagu eedeynayo in uu geystay wiil madow ah oo Soomaali ah oo Muslim ah oo haddana dalkani qaxootinimo ku yimid. Lama oga waxa ay ku dambayn doonto kiiskani. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.